15-kii May sanadkii 1943-dii waxay ahayd markii la aas-aasay ururkii SYL oo ka koobnaa 13 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo horseeday helitaanka xurriyadda dalkeena hooyo. Ayaa munaasabad lagu maamuusayey waxa ay ka dhacday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana soo qabaqaabiyey munaasabadani ururka dhalinyarada Guriceel. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey sababihii loo aas-aasay ururka SYL iyo weliba mirihii halgankooda ka dhashay.
Ayaa loo soo jeestay Soomaali see laga yeelaa. Arrintaas waxaa si fiican ula socday ninkii ahaa xogeyaha guud ee 13-ka nin, ninka aada iyo aada wax u fahamsanaa oo processkaas gaalada dhex maray iyo waxaas la ogaa waa xogayihii guud ee waagaas jiray, Yaasiin Xaaji Cusmaanaa la dhihi jiray, Allah u naxariista. Waxay sameeyeen SYC wixii la dhihi jiray, waad maqasheen aan malaynaa. SYC buu sameeyeen. Saasaa horta SYC ku soo ifbaxday. Markii muddo la joogay, 13-kii intay isu aruursadeen ayaa Ingiriiskii loo taga. Waxaa la yidhi waxaan noqonaynaa xisbi SYL la yidhaahdo oo Ingiriiska raacsan oo wax nala qabo. Ingiriiskina waa okay oo ogolaa. Halkaasay ka soo baxday. Maaragtay, munaasabadda aan maanta xusaynaa waa halkaasay ka soo baxday, axdigaas dhex maray, axdigaas dhex maray.
Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa tix iyo tiraab uga hadlay ahmiyadda 15-ka May iyo in dhallinyarada maanta Soomaaliyeed ay wax ka bartaan SYL halgankoodii.
Oo kumanaan ducaa iigu maraya, kulub ha noolaato. Kariinkiina uumaa baryaya, kulub ha noolaato. Intaan beer kurtuma goyn lahaa, kulub ha noolaato. Intaan kooro geel qori lahay, kulub ha noolaato. Intaan ariga kaalayn lahaa, kulub ha noolaato. Kirishboy intaan noqon lahaa, kulub ha noolaato. Kabala'aan intaan socon lahay, kulub ha noolaato. Intaan karis la'aan duba lahay, kulub ha noolaato.
Dhallinyaradaas waxay ahaayeen 13 xubnood. Maxaad filaysaan ama aad u malayn kartaan maanta dhalinyaro dadkaas qaba oo caqligaas leh oo maskaxdaas leh, waxbarashadaas leh, imise ayaa dhoobanaad isleedihin? Xaqiiqdii ma la koobi karo. Maxaa diiday marka 13-kii waxa ay qabteen inay iyagu qabtaan? Maxaa diiday? Wada tasha la'aanaa jira.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.